Qorigan shilkaha ah waa qoray qadiimi ah, wuxuu yaalaa degmada Tardo. Qorigan haddii ay hayso lahaayeen ciidamada dib u xureynta Al-Shabaab, dhibaato badan ayaa halkani kusoo gaari lahayd, balse waxaa ka muuqda burbur lixaad leh. Qorigan dadka qaar ee deegaanka waxay ii sheegeen in uu u baahan yahay qalabeyn iyo dayactir badan, halka dadka khubaradana ay sheegeen in qarashaadkii rasaastii uu ku dhici lahaa keliya uu u baahan yahay iyo in la riinjiyeeyo. Waxayna dadka qaar ay sheegeen in uu saarnaa jiray baabuur TM ah, waxaana uu hadda yaalaa Tardo. Si aad u jeedaan waa qoray shilka ah. Goobta uu ka dhacane allele dhawquna waa mid aad u xooggan ayuu ahaa lahaa, balse baabuurka maxaa taariikh ahaan u ka haysaa maadaama dadka deegaanka ka mid tahay?
Waxaan ka hayaa wax badan oo maaragtaa inuu qoray hadda uuna aalin dalka, uunan aalin la dhaca amba cadow la celshay inuuna dalka la aalin.
Sax.
Marka waa qoray haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu u baahan yahay dayactir badan, maadaama dowladda dib u xureynta ay dalka timiday. Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay laloo sameeyo oon cadowga isaga celin aan u baahannahay.
Waa dadka deegaanka oo ku sugan Tardo qoriga agagaarkiisa. Qoriga sidaad u jeedaan waa qoray aan inaba caadi ahayn, waa laba dhuumood. Goobta uu ku dhacana waa goob aanan cadow uu soo geli karin. Haddii la tashto waa uun la samey karaa sidaan isleeyahay qorigan. Sidaad u jeedaan waa Tardo, magaalo qadiimi ah ku taalla gobolka Hiiraan.
Masaajid Cali Gaduud ninkuu joogow laba dhaca.
Markii inta laga rido, markii inta laga ridaa,
inta mugii laga rido Masaajid Cali Gaduud markuu joogow laba dhaca.
Xawligiis bas.
Xawligiis maya, markuu joogay Guulana, markuu joogow laba dhacay oo wuxuu ka laba qarxay Masaajid Cali Gaduud oo su abgaalkii dhammaan meesha difaac ugu jiro wada baqay.
Maxaa la dhihi karaa maxaa burburiyay hadda oo maxaa cillada inta loo dhigay?
Waxaa loo dhigay tiamkii, macnaha tiamkii meeshaan yiili oo ku xiraa aanakii awnakii gatay.
Waa gartay.
Sheekh Muumina aa gatay.
Xilligaas wax ka celiyana malayna.
Uu shaqaysana ugu shaqaysana abgaal ka gatada Xamar, Xamar iyo wuxuu ka shaqeeyay Guulan, Xamar iyo daaxuu ka shaqeeya tiamna waa.
Haddii qalabkiisa la helo waa la habay karaa, ma la is dhihi karaa?
Qalabkiisa inuu beledka yaalaaba malayn.
Weli burd.
Ma tarduu yaala.
Tarda inuu dhex yaalaa.
Ciisa tarduu yaal, wallahi nimankii lagu wareejiyaa mana aqaana. Haa hadda ma wallahi waa yaal, haddaan la qaadanoo kadib la gadan waa yaala.
Qarxisidii
Qarxiisi waaba laga furtay, aasa jawaan lagu shubaano dee.
Qarxisidii nima baabuur kala soo baxan uu ku rido muu ku rido wadana jawaan ku noqsado baabuur saar dawladda jirtaa.
Magacigu ilaahay tarduu yaala inaan tarda loo dhaafin.
Haddii qarxiisa loo helo waa habaysmaa soo ma?
Haa, Nuur Dheeriyo waxaaba sawiray iyo waxa sawiray Cali Jeer.
Waa qorigaas ay ujeedaan ee shilka ah. Waa dadkii deegaanka oo halkaani ku sugan. Waxay aad ugu faraxsan yihiin in uu u shaqay lahay qorigaani si cadowga looga xoreeyo gobolka Hiiraan.